Ducuu u baahan yahay ee ammaan iyo hambalyo u baahan, Allah kuu fududeeyo. Mar labaadkana dee kolley lagula dardaaranayo. Anigu waxaan jeclahay levelka inaan ka soo dhacdo maaha. Xildhibaan guud ahaw, weliba reer Gardafuu Xuseenta reer hadda inaan ka tagtaan jeclahay, waayo dad kale, dad fara badan oo kalea degan gobolka oo aad ku matashaa. Marka dadkana u sinow, dadkana soo dhoweey. Kolleyna waxaadan ku dadaali doontaa dardaaranku hadda waan ku siiyaa, dhowna waan ku siin doonaa inaadan maaragtay insha Allah soo 4 sano kadib haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan lagula gorgortamin la yidhahdo war ninkaa lagu celiyo, adaan lagaa sugayaa. Taas waa taas. Mid kaleeto waan rabaa inaan anigu fursadda anoo ka faa'iidaysanaya aan halkan ka diro. Anigu waxaan ahayn dadkii mar walba hadli jiray oo dhibaatada Boosaaso ka hadli jiray. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro madaxweynaha dowladda Puntland, uguna hambaliyeeyo kuna bogaadiyo nabadda uu ka qaatay iyo go-aankii geesinimada uu ka qaatay magaalada Boosaaso ee uu ku xasiliyey nabadda. Aad baan ugu bogaadinayaa madaxweynaha arrinkaas. Dadka deegaanka anoo afkooda ku hadlaya aad baan usoo dhoweynay, waana ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa inuu madaxweynuhu haddana la kulmay dadkii dhibanayaasha guddiga ka socday, meel fiican hawsha uga tegay, taasna waan ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo u diro isimadii runtii habeen iyo maalinba u soo jeeday magaalada Boosaaso say nabad u noqon lahayd, oo ugu horreeyay Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Beeldaaje Calbari, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Cali Faarax, Beeldaaje Maxamed, beeldaajaha kale magaciisa ma garanayo anugu, Maxamed Ismaaciil, iyaga Maxamed Salaad, iyagana waan u hambalyaynayaa oo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Runtii hawshii adkayd ay soo galeen, 3 bilood bay habeen iyo maalin soo jeedeen, iyagana waan u hambalyaynayaa. Intaasaan anugu kusoo gabagabeynayaa. Haddana waxaan
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.